Qorshahayaga ninkaasaa naga burburiyey.
Inta badan marka aadanuhu xanuunsado, waxa uu cudurkiisa kula tacaalaa goobaha caafimaadka. Baaritaano lagu sameeyo kadib, waxaa loo qoraa daawo u gaara oo aysan jirin cid la wadaagtaa. Halkan aan idinka warramayo waa goob caafimaad, balse daawada loo qoro kuwan maaha irbado daawada dareeraha ah raaciya dhiigga xididada qaada iyo miro kiniina oo lagu sii saagootiyo biyo.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمروا بالشورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Sida dhegihiinuba maqleen, waa Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Kuwa halkan jooga qaybtood waxay u timi inay xanuunka haya kula tacaalaan shifada Altaqwa, kuwa kalena waa kuwa caawinaya oo garab haya bukaanka. Gelinka aan halkan booqannay waxaa la qur-aan saaraya haweenka, ragguna waa xilligooda, waa marka ay qorraxdu u janjeersato dhanka galbeed. Culimmada uu ugu magaca dheer yahay Sheekh Cali Mukullu waa kuwa afka ku haya dikriga Alle. Shiikhu markan waxa uu leeyahay gaashaanka adag waa weesada iyo adkaarta.
رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale oo ma garanaysaa noo nimceeyey, islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey. Allahaasaa mahaddaa iskale. Allihii Qur-aanka daawo nooga dhigay, Allahaasaa mahad iskale. Cadow, xaasid iyo shayaadiin, insi waljinba allihii noogu gargaaray Qur-aanka Kariimka, Allahaas ayaa mahad iskale. Sidaa ogsoonnahayba walaalayaal, insha Allah dadku maanta waa iska dhiban yihiin. Waxyaabaha lala dhiban yahay sidaa arkaysaan oo ka mid ah, insha Allah, sixirka maanta ma garanaysaa guryo badan ku baaba'ay, ganacsato badan ku barakacday, ma garanaysaa guryo, ma garanaysaa magaalo badan dadka loogu qaxiyey. Sidaasa sabab u ahaad arkaysaan oo kale. Cadow baa dadkii la haray, xasad baa la haray, ma garanaysaa jin baa la haray. Ilaahayga boqorka casiiska waxaan weydiisanayna caafimaad taam inuu igana siiyo, annagana Ilaahay naga xifaaday, inta muslim xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo insha Allah. Markaa walaalayaal, booqashadan soo boqoteen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, insha Allah waana sii joogi doonaa biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa, biidni Illaahi baari. Ummadda Islaamka meel walba joogaanna waxaan u sheegaynaa, ummadda Islaamka meel walba jooga waxaan u sheegaynaa dadka inaan loo duceeyo insha Allah. Inta xanuunsan Ilahay noo caafiyo, inaan dadka u wada duceyno. Qof walbo weysadaada iyo adkaartaada nabiga ka dardaarma calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi weysada waa hubka qofka muuminka iyo dhufayskiisa, waa weysada iyo adkaarta weeye. Haba intaa weysa leyna, adkaar leenahay, Ilahay waa naga ilaalinaya kuwan sharkooda, ma garanaysaa, biidni Illaahi baari, Ilahay idankiisa. Tasaamux iyo ma garanaysaayo dadka ma garanaysa tacaawun oo dad kalena la caawino, waxyaabaha Ilahay noogu ilaalinaya. Sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, balaayadu Ilahay noogu ilaalinaya sadaqadoo kale. Kiina xanuunsan sadaqada ku daaweeyu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah biidni Illaahi baari, waana sii joogi doonaa Garoowe insha Allah, Ilahay idankiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.